Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada aynu sida gaarka ah ugu eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a xaaladda Falastiin, Xamaas iyo Israa'iil oo mar kale isku dhacay, duqeymo dhacay iyo cabsi xooggan oo jirta, duulimaadyadii Israa'iil gaar ahaan garoonkii Ben Gurion oo deg deg loo wareejiyey iyo warar kale. Mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Israa'iil waxay sheegtay inay qaaday weeraro dhanka cirka ah oo ay ku bartilmaameedsanayso ururka Xamaas, iyaga oo u aargudanaya buufinno qaraxyo wata oo lagu soo tuuray dhulkeeda. Waa dhulka ay xoogga ku haysatee, waana sida ay hadalka u dhigtay. Qaraxyadan lagu weeraray magaalada Gaza ayaa la maqlay maanta gelinkii hore. Buufinno dhowr ah ayaa laga soo tuuray dhanka Gaza, iyada oo lagu ganay dhanka Israa'iil maanta iyo sidoo kale shalay ee gabaldhici. Tani waxay keentay in xabado la isweydaarsado, sidoo kalena diyaarado dagaal lasoo kiciyo. Dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ayaa xabad joojin laga gaaray 11 maalmood ka hor oo ku beegneed 21-kii Mey sanadkan 2021-ka. Hase ahaatee, tani waxa ay keentay in mar kale ay xiisadda dib u soo cusboonaato. Weerarka diyaaradaha dagaalka ay qaadeen ee Israa'iil waxaa la sheegay in si gaara loogu bartilmaameedsaday xeryo ay lahaayeen muqaawamada Falastiin, oo weliba ah xeryo lagu tababaro ciidamada wax iska caabinta. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi khasaare uu ka dhashay, laakiin xog rasmi ah khasaarahaasi ilaa iyo hadda lama sheegin. Sidoo kale weeraradan waxa ay daba socdaan kadib markii fashil culus uu ku yimid banaanbaxyadii ee ay wadeen dadka Yuhuudda oo ay ku doonayeen inay gudaha ugu galaan Al Aqsa. Taasna waxa ay keentay in Israa'iil ay bilaabaan waddo ay dadka ku marin habaabinayaan mar haddii ay guuldarro kala kulmeen arrintaasi, sidoo kalena shacabka Falastiin ay iyagu isku gadaameen masjidka si ay u difaacaan. Idaacad tahabacsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga Xamaas waxa ay sheegtay in diyaaradda Israa'iil ay leedahay ay duqaysay xeryo tababar oo Falastiiniyiintu leeyihiin, islamarkaana ku yaal marinka Gaza. Weerarkii ugu horreeyey Israa'iil ay ku qaado marinka tan iyo xabajoojintii 11-ka maalmood kasoo wareegatay ayay tani noqonaysaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen laba goobood oo tababar ah oo ay lahaayeen guutooyinka Ciisadiin al Khazaam, garabka militariga ee Xamaas, mid ka mid a magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza iyo kan kale ee koonfurta magaalada Gaza islamarkiiba, waxaana la sheegay in waxyeele ay jirto. Sidoo kale afhayeenka warbaahinta Xamaas Hazim Qasim wuxuu isna qaatay oo uu shaaciyey inay jiraan duqeynta Israa'iil marinka Gaza. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay taasi inay tahay iskuday fashilmay. Afhayeenka ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi in duqeyntani ay timid si loo qariyo xaalad jahwareer ah oo aan horay loo arag oo ku saabsan abaabulkii lagu doonayey in lagu wado ee socodka loogu magacdaray dibadbaxa calamada. Dadkeenna iyo iska caabintooda geesinimada leh waxay sii wadi doonaan inay difaacaan xuquuqdeenna iyo karaamadeenna ilaa iyo inta laga saarayo gumaystaha dhammaan dhulkeena, ayuu hadalkiisa ku daray afhayeenka. Dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in duulimaadyadii diyaaradeed ee tegi jiray garoonka Ben Gurion la bedelay saacado badan, islamarkaana laga weeciyey sababo laga baqayo weeraro gantaale ah oo ay soo qaadaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Xogta socdaalka ayaa muujinaysa isbeddelka dhabaha diyaaradaha imaanaya garoonka, iyada oo ay ugu wacan tahay xiisadda amniga ee ka dhalatay dibadbaxyada calaamada iyo sidoo kale weerarada labada dhinac ay isweedaarsadeen. Xamaas ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonaan tallaabooyin looga jawaabayo socodkaasi, islamarkaana dhegaha ay faraha gashan doonaan reer Falastiin. Dadka xoogga lagu soo dejiyey dhulka Falastiin ayaa abaabulay banaanbaxa calanka oo ay ka dhigayaan magaalada Qudus ee la haysto maalintii shalay, kadib markii ciidamada ammaanka booliiska Israa'iil ay sheegeen in dadkaasi amnigooda ay sugi doonaan. Bisha Cas ee Falastiin waxay sheegtay in 33 qof oo Falastiiniyiina ay ku dhaawacmeen iskahorimaadyo ay la galeen ee dadka dhigayay dibadbaxyada. Xaaladda guud ayaa hadda waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo xilli walbana la filan karo isku dhacyo adag oo ka culus kuwa hadda dhacay ee dhex mara Falastiin iyo Israa'iil, iyada oo markana maamulka cusub ee Israa'iil uu doonayo inuu qaado dagaalo ka dhana Falastiiniyiinta, maadaama ra-iisul wasaaraha cusub lagu yaqaano nin ay madax martay wadaniyadda iyo sidoo kale yuhuudnimada.
Waxaana marar badan uu ololihiisa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay in uu cagta mariyo Falastiiniyiinta, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kalena waxa ay tani timid kadib markii wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee Israa'iil uu isagu fasaxay dibadbaxyada xilli horey loo joojiyey sababo laga cabsanayay in dagaalada ay sii xoogeystaan. Laakiin meesha waxay ka saari doontaa tani heshiisyadii nabadeed ee horey loo gaaray, garwadeenka ay ka ahayd dowladda Masar. Haddii mar ay bilaabeen diyaaradaha Israa'iil inay si gaara uba bartilmaameysadaan ama u ugaarsadaan goobaha ay ku sugan yihiin muqaawamada Falastiin, muqaawamaduna waxa ay ku qasbanaan doonaan iyaguna gantaaladooda inay kusii fasaxaan dhulka xoogga looga haysto. Taasna waxay keeni doontaa Israa'iil iyadana inay si caadi ah u bartilmaameysato goobaha dadka rayidka ah. Sidoo kalena haddii hadda aan la joojin oo aan laga hortegin dibadbaxyada calaamada iyo qorshayaasha lagu wadaba, waxa ay keeni doonaan dagaallo lagu hobto oo dhiig badan ku daato. Muqaawamada Falastiin iyagu waa u diyaar gantaaladii ay ku duqeyn lahaayeen ee dhulka la haysto. Sidoo kalena tani waxa ay uga sii fursad badan tahay maadaama dadka Israa'iiliyiintu ay iyagu dibadbaxyo isugu soo baxayaan. Taasna waxa ay keeni doontaa khasaaraha inuu intaasi ka bato haddii aanay Israa'iil dib uga laaban weerarada gardarada ah ee ay waddo. Intii la socotay barnaamijyadeenii hore ee Markhaati TV, waxaan idiin sheegnay in mar walba dagaalla ay dhici karaan mar haddii ay jiraan saansaan xiisadeed oo Israa'iil qudheedu iyadu abaabul ay waddo. Dhinaca kalena weli dowladaha caalamka kama aanay hadlin waxyaabahan dhacaya iyo sidoo kale in laga hortago in mar kale labada dhinacba ay dagaalamaan oo duqeymo culus ay dhex marto. Hase aatee daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.